Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo ka guurtay habkii raadiyaha ee lagu hagi jiray diyaaradaha hawada dalka isticmaalaya, una guurtay hab sistem ah, kadib markii qalqal ay gelisay Somaliland diyaaradaha isticmaalaya qaybo ka mida marinada hawada ee deegaanadeeda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo guddoomiyey shir xasaasi ah oo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya maanta uu iskugu yeeray. Haddaba maxaa shirkan looga hadlay, maxaase natiijo oo ka soo baxay? Qodobada sida goonida la isku dultaagay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maayarka Hargeysa oo xilka laga qaadayo kadib markii uu ka diiday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inuu noqdo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye. Wasiirre ka soo jeeda Somaliland oo qorshe halis ku ah Muuse Biixi uga dhawaaqay Muqdisho, soona bandhigay hal tillaabo oo galaafan karta kursigiisa. Iyo duqeymo lagu laayay in ka badan 30 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay Shabeellada Hoose iyo Mudug. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxay ka guurtay habkii raadiyaha ee ay hawada Soomaaliya ku carqaladaysay Somaliland, si loo xaqiijiyo amniga diyaaradaha isticmaalaya hawada Soomaaliya iyo badqabka shucuubta ku safraya hawada dalka, si nabad ahna ay ugu tagaan halka ay doonayaan amaba ay u isticmaalaan. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka fogaanaysa qalqalgelinta Somaliland toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku samaysay in ka badan 10 diyaaradood ay isticmaalaya hawada Soomaaliya ay la timid hab cusub oo lagu maamulaya hawada dalka, iyadoo gebi ahaanba laga guuray furayaasha ay taqaanay Somaliland iyo habka raadiyaha ee sida tooska loogu wada xiriiri jiray. Habka cusub ee hadda loo guuray ayaa ah mid la xiriira satarlaytka, islamarkaana waxaa la beddelay koorarkii Somaliland ay haysatay, taasi oo gebi ahaanba meesha ka saaraysa inay carqaladayso diyaaradaha ku duulaya hawada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sida xogaha Garaad TV uu ku helay waxa ay la xiriirtay dhammaan shirkadaha duulimaadyada caalamiga ah ka sameeya dunida iyo ilaa iyo 190 dowladood oo caalamkaa, kuwaasi oo ay kala hadashay inaysan uga xiriira Somaliland kala samayn karin duulimaadyada hawada, ayna tahay inay si toosa ugu soo faylaan oo uga amar qaataan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Awaamiirta ka imaanaysa hay-adda duulista rayidkana ay si toosa ugu hoggaansamaan. Dowladda federaalka Soomaaliya nuqullada waxay u kala qaybisay laba qaybood, iyada oo qayb ka mida gaarsiisay dowladaha caalamka oo ay kala hadashay in Soomaaliya habmaamulkeeda hawada ay nuuc cusub u beddeshay, islamarkaana badqabka owgiis loo samaynaya arrintan, ayna tahay in ay kula shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Habkan cusub ayay dowladdu sheegtay inuu la jaan qaadayo kuwa casriga ah ee dunida iyo sida dalalka horumaray ay hawadooda u maamulaan, waana qaab lagu xiriirayo habka internetka oo nidaamka raadiyaha ayaa gebi ahaanba laga guuray. Sidoo kale in ka badan 5000 oo shirkadood oo duulimaadyada diyaaradaha sameeya ayay dowladda federaalka Soomaaliya la wadaagtay fariinteedan, si cadna ugu dirtay nuqullada go'aankeeda ku aadan inaysan la macaamili karin Somaliland, si toos ahna ay tahay inay u soo maraan dowladda federaalka. Waxa ay dhigaysaa arrintan dowladda federaalku ay u dirtay shirkadaha diyaaradaha iyo dowladaha intaba in diyaaradda doonaysa inay ka degto magaalada Hargeysa amaba ay ka duusho ay si toosa ugu xirnaan doonto oo laga hagi doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, oo la siin doono lambarka duulimaadka, qadka ay ku socoto iyo xilliga ay degi karta intaba, aysana jiran wax maamul ah oo ay ku yeelan doonto Somaliland. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya digniino dhowr ay u dirtay Somaliland ay ka dhaga adeegtay in u hoggaansato, islamarkaana ay joojiso qalqalgelinta ay ka wadda hawada Soomaaliya, iyadoo khatar gelisay diyaarado dhowra oo ay ka mid ahayd diyaarad laga lahaa Israa'il oo ku sigatay inay u gasho Iiraan oo afduub ay ku dhacdo. Dowladdu waxaa horey war ay u soo saartay ay ku sheegtay in tillaabooyin ka adag kuwa ay qaaday oo ay ka mid ahayd inay hawada ka saartay raadaarkii diyaaradaha ee garoonka Hargeysa ay qaadi kartay, balse ay u turayso shacabka Somaliland ee dhibanaha u ah tillaabooyinka xukuumadda madaxweyne Biixi ay qaadayso, aysana dowladdu doonaynin in culays gooni ay saarto. Xilligaas dowladdu waxaa warkeeda ay ku dartay in haddii Somaliland ay ku sii socoto tilaabadan ay adeegsan doonto qodobo ad adag, waxaana Somaliland dhankeeda ay qaaday tillaabooyin sii carqad gelinaya hawada Soomaaliya kadib markii qalab cusub ay kala timid dhinaca Taiwan oo ay ku heshiiyeen labadooda inay iska kaashadaan qalaqalgelinta hawada Soomaaliya.
Si Somaliland saameyn ay ugu yeelato madaxdeeda ayaana ku faanay inay marin habaabiyaan dhowr diyaaradood oo ku duulaya hawada Soomaaliya. Tani waxay keentay tillaabada dowladda ee qaaday ee gebi ahaanba looga guuray habka raadiyaha, taasi oo soo afjaraysa qorshihii madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay doonayeen inay ku carqaladeeyaan duulimaadyada hawada Soomaaliya, islamarkaana waddanka ay u muujiyaan midaan hawadiisa maamuli karin oo ay tahay dunidu in ay soo farageliso. Si kastaba, tilaabadan dowladda federaalka Soomaaliya ee qaada ayaa loo arkay inay tahay tan ugu habboon ee badqabka hawada Soomaaliya, waxaana ay soo afjaraysaa qorshe xukuumadda madaxweyne Biixi ay ka lahayd in ay shacabkeedu ku maaweeliso in iyadu maamulka hawada qayb ka mid ay haysato iyo in ay iyadu la wareegayso maamulka hawadeeda. Warqadaha loo diray dowladaha 190-ka gaaraya iyo sidoo kale 5000 ee shirkadood ee duulimaadyada caalamigaa sameeya waxaa ku xusan in aysan wax amar iyo akhbaara midkoodna ka qaadan karin shaqaalaha duulimaadyada ee Somaliland ku sugan oo aysan hubin tayadooda, habka loo soo tababaray, goobta lagu soo tababarayna goobjoog aysan ka ahayn oo qalqalgelin kara amniga diyaaradahooda, badqabkooda iyo sidoo kale shacabka ay wadaan amnigooda intaba. Waxaana tan ay ku qasbaysaa dhammaan shirkadaha iyo dowladuhu in si toosa awaamiirta dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda duulista rayidka ka imaanaysa, ay u qaataan oo gebi ahaanba ay joojiyaan wax walba oo xiriira oo uga yimaada dhinaca Somaliland. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay waday qorshe xilka ay uga qaadayso maayarada magaalooyinka Somaliland ee ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ah. Si gooni ah waxaa la sheegay in loo bartilmaameysanayo maayarka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Cabdikariin Mooge. Xogahaynu helayna ayaa xaqiijinaya in xukuumaddu khilaaf adag ay kala dhex dhigtay maayarka iyo ku-xigeenkiisa, sidoo kalena waxay bilowday inay hanti dhowr deg deg ah geliso maayarka, taasi oo horseedi karta khilaafka iyo sidoo kale xilka qaadista maayarka. Waxaana la doonayaa in marka uu xoogaysto khilaafka maayarka iyo ku-xigeenkiisa ay u fududaato xukuumadda in gebi ahaanba shaqada laga ceyriyo maayarka magaalada Hargeysa. Xoguhu waxay xaqiijinayaan in wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay diyaarinayso dacwad maxkamad loo gudbiyo oo ka dhan ah maayarka Hargeysa Cabdikariin Mooge, taasi oo sida xoguhu ay xaqiijinayaan la xiriirta laba qodob oo kale ah in dacwadda koowaad lala xiriiriyo dhul uu siiyey maayarku ganacsadaha Oomaar lagu magacaabo, kaasi oo ahaa dhul ay wada lahaayeen dowladda hoose iyo dowladda dhexe, iyo dacwadda labaad oo la xiriirta awood maroorsi iyo inuu maayarku xabsiga dhigay dhallinyaro musuq maasuq lagu eedeeyey. Waxaa dhallinyaradaasi xiran ku jira wiil uu adeer u yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Awooddan iyo cadaadiska xukuumaddu ay saarayso maayarka magaalada Hargeysa ayaa ka dambeysay kadib markii maayarku madaxweynaha ka diiday inuu ku soo biiro xisbiga Kulmiye oo uu noqdo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye doorashada dhacaysa bisha Nofembar ee sannadan 2024-ka, iyadoo arrintaas diidmadiisa ah ay ka caroodeen madaxweynaha iyo golaha xukuumadda. Waxaana la isla qaatay in la sameeyo dhaqdhaqaaqyo xilka looga qaadayo. Xoguhu waxaa intaas ay ku sii darayaan in sidoo kale xukuumaddu dabada ay ka riixayso maayar ku-xigeenka oo ay doonayso inuu noqdo maayarka cusub ee magaalada Hargeysa, iyaga oo shacabkuna arrintaasi si weyn uga soo horjeeda, waxaana ay diyaarinayaan bannaanbaxyo waaweyn oo ay ku taageerayaan maayarka magaalada Hargeysa. Horey waxaa maayarka magaalada Hargeysa uu u sheegay in uusan doonaynin ku dhexmilanka siyaasadda ayna haysato mas-uuliyadda ugu weyn ee ka saaran caasimadda Somaliland, waxaana uu been abuur ku tilmaamay fadhiyo dhowr ah oo xisbiga madaxweyne Muuse Biixi ay sheegeen in maayarku caadiray isagoo iyaga matalaya amaba inuu iyaga qayb ka yahay oo ay ku shaabadayaan ayuu si cad iskaga diiday. Waxaana uu si cad u sheegay xilligaas inuu qayb ka yahay xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisu ay hoggaanka u yihiin. Si kastaba, arrintan beegsiga ah ee ku socota maayarka magaalada Hargeysa ayaa keeni karta ugu dambeyn inay xilkiisa galaafato haddii uu isdhiibi waayo oo uu ku biiri waayo xisbiga Kulmiye ee talada haya ee Biixi iyo saaxiibadiis hoggaanka ay u hayaan. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada waqooyi, ayaa ku dhawaaqay qorshe halis ku ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa wasiiradan uu ka qayb galay banaanbax ballaaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu taageerayay heshiiska difaaca ee Turkiga iyo Soomaaliya ay sheegeen in ay si weyn uga soo horjeedaan haddii ay yihiin kuwa ku matala siyaasadda Soomaaliya gobollada waqooyi heshiiskii gardarrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxay sheegeen heshiiskaasi inuu muujinayo gafcad iyo sidoo kale in Itoobiya ay kusoo gudooshay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay carabka ku dhufteen inay garab taagan yihiin shacabka ka soo horjeeda arrintaasi ee ku sugan deegaanada Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal ee hubka qaatay si ay iskaga difaacaan fulinta qorshahan halista ku ah madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa wasiiradu ay sheegeen in Itoobiya tillaabada ay qaaday ay tahay mid ay eedi doonto, Somalilandna marnaba uusan ka hirgeli doonin heshiiskaasi, ka siyaasiyiin ahaana ay ka shaqaynayaan sidii loo quwadayn lahaa shacabka gobolka Awdal iyo intii kale ee ku aragti ah si ay iskaga difaacaan damaca Itoobiya ay waddo. Siyaasiyiintan sidoo kale waxay sheegeen inay kaashan doonaan siyaasiyiinta ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi ee diidan heshiiskan, isku aragtidana ay yihiin ee isku meesha ay ka taagan yihiin qadiyadda ku aadan dhulboobka Itoobiya, si dib loogu furo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyaguna Somaliland ay u matalaan. Arrintan ayaa waxay u muuqataa qorshe abaabulan oo Villa Soomaaliya iyo xubnaha ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dowladda ka tirsanba si wada jira Somaliland ay ugu degeen, si xubno ka tirsan xukuumaddu ay wadahadal ula furaan dowladda federaalka Soomaaliya, looguna korshaco Biixi iyo xukuumaddiisa, oo sidaasi lagu dhammeeyo khilaafka dhinacyada, ama dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado tillaabo ay awood ku siinayso shacabka ku nool gobolka Awdal. Horey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay u martigelisay kulamo waaweyn oo ay qabteen xubnaha hoggaanka u ah maamulka la magac baxay Awdal State ee kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Biixi, waxaana taageero weyn u muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo uu qaabilay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka. Qorshaha u magacaabidda Awdal maamul madax bannaan ayaa hadda ka socda magaalada Muqdisho, si la mid ah Qaatumo oo dowladda federaalku ay u aqoonsatay maamul ka madax bannaan Somaliland kadib dagaalkii adkaa ee dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Qaatumo. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu waxay qorsheynayaan in aysan ku dhicin mid la mida tii ka raacday duulaankii ay ku qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ugu dambeyntii hub iyo gaadiid dagaal looga furtay, ilaa iyo haddana maxaabiistooda lagu hayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Awdal difaac ciidan oo adag ayay dhigteen shacabka halkaasi ku sugan, waxaana Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa looga digay inay isku dayaan dhankooda in awood ciidan ay ku wajahaan shacabkaasi, taasi oo dagaallo hor la qarxin karta. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in duqeymo xooggan oo ka dhacay gobolkaasi lagu dilay in ka badan 30 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana duqeymahan si gooni ay uga dhaceen deegaanka Jilib Marka lagu magacaabo ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Waxaa qoraal ay baahisay dowladda federaalka Soomaaliya lagu sheegay in howlgalkan oo ahaa mid ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka lagu beegsaday saldhigyo kooxdu ay lahayd oo maleeshiyaad badan looga xasuuqay. Ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamka oo howlgal qorshaysan ka wada deegaanka Jilib Marka ee hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qaarijiyey 30 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed dowladda ay soo saartay. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in weerarka si gaar ah loola bartilmaameedsaday goob ay isku aruursanayaan xubnaha ka tirsan kooxda. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay saanad milatari oo hub ay ku jiraan, kuwaasi oo ay lahayd kooxda, sida dowladdu ay shaacisay. Dhanka kale waxaa howlgallo qorshaysan ay ka dhaceen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaana lagu laayay Al-Shabaab maleegayey weerar ay ku qaadaan fariisimo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa saraakiisha ciidamada dowladda u hadlay ay sheegeen inay wadi doonaan howlgallada noocaani ah, islamarkaana lasii laba jibaari doono si joogitaanka Soomaaliya ee kooxda Al-Shabaab loo soo gebangabeeyo, si gooni ahna looga takhaluso Al-Shabaabka gobollada dhexe ee Soomaaliya ku sugan, si loogu wareego deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo la aaminsan yahay in halka ugu badan ee horjoogayaasha kooxda iyo maleeshiyaadkooda hadda ay ku sugan yihiin ay yihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey shir xasaasi oo yeeshaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo looga hadlay arrimo badan oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, dadaalada dowladdu ay waddo, go'aamada adag ee dowladdu ay qaadatay iyo arrimo ku saabsan isbeddelka cimilada. Waxaa shirkan la isku dul taagay Heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga dhex maray ee dhinaca difaaca iyo waxyaabaha Soomaaliya uu ka tari karay habka jahayntiisa, waxaana la isla soo qaaday in heshiiskan sida ugu habboon looga faa'iideeyo shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed, lana ibadaariyo dhammaan dhinacyada loo arko dulduleela inuu ka yeelan karo amaba looga keeni karo caqabadaha oo loogu soo radxumayn karo bulshada Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ayaa si weyn waxay u bogaadiyeen tillaabada dowladda u qaaday difaaca dalka iyo horumarka laga gaaray dagaalka siyaasadeed ee ka dhanka dowladda Itoobiya, taasi oo rarbaaxa siyaasadeed xukuumadda iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu xambaariyeen Addis Ababa. Golaha wasiirada dhanka kale waxaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre warbixin ay ka siiyeen arrimo ku aadan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dardarta ku socda, horumarada kale ee dalku uu gaaray iyo arrinta wax kabeddelka dastuurka oo la isla qiray inay tahay mid ka mid a tillaabooyinka ugu waaweyn ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortabinta u leh. Wasiirada ayaana lagula dardaarmay in kaalintooda ay ka qaataan dhammaystirka dastuurka dalka. Dhanka kale, shirka inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray qorshaha qaran ee ka hortagga dhibaatooyinka ay dalkeenna ku sababeen isbeddelka cimilada adduunka, iyadoo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada waddanka uu ku hayo la faaqiday. Waxaa lagu soo bandhigay shirka warbixino la xiriira saameynta kala duwan ee isbeddelka cimilada uu ku yeeshay dalkeenna iyo horumarka iyo heerka uu marayo qorshaha dalka ee la qabsiga isbeddelka cimilada. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha kadib shirka ayaa lagu sharaxay ujeeddada shirkan muhiimka ahaa ay yeesheen golaha wasiirada, isbeddelka cimiladana intiisa ugu badan diiradda lagu saaray. Waxaa si gaara looga hadlay qorshaha qaran ee dhimista diqowga hawada, taasi oo hoos u dhigaysa walxaha hawada wasaqeeya iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adkaysiga khataraha ka dhashay isbeddelka cimilada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo madasha ka hadla ayaa sheegay in isbeddelka cimiladu saameyn toosa uu ku yeeshay Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca deegaanka iyo isbeddello ballaaran oo laga dareemay dhinacyada Soomaaliya. Isbeddelka cimiladu uu ka saameeyey waxaa ka mid ah roobabka ka di'i jiray gudaha dalka oo sannadihii lasoo dhaafay ciriiri ahaa amaba inay da'aan aad ay u yaraayeen, halka markay curtaanna ay yihiin kuwo saameyn ballaaran oo wata. Ilniino oo kale ayaana ka mid ah waxyaabaha isbeddelka cimiladu Soomaaliya uu sababay. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamo dhibano u ah dhibaatooyinka ay sababeen dowladaha waaweyn ee caalamka ee isticmaalo shirkadaha iyo gaaska aadka u faraha badan ee hawada wasaqeeya, waxaana dowladahaas laga shaqaynayaa hadda magdhow in la siiyo, maadaama ay dhibano u yihiin khatare ay abuuraan dowlado kale oo caalamka oo iyagu horumar dhinacyo badan ka gaaray. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Taan iyo kulanti dambe, ammaana Alla.